Labadaa nin ee dhalinyarada ah ee gadaasheeda ka muuqdo hadda ma noolo oo waa marxuum, waxaana dilay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sawirkan idiin muuqdo, marxuumkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Daahiye Mire. Sidoo kalena markii aad eegto ninkan kale, asna waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud. Maanta ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gaari ay wataan, kaasoo la sheegay inuu ahaa gaari Cabdibila ah oo ku jiray isgoyska loo yaqaano ama halka loo yaqaano Wasaaradda Gaashaandhigga, oo ah waddo in badan dadka marayaan ama gaadiidku marka ay marayaan ay tahay midda ugu halista badan, sidoo kalena ah midda ugu mashquulsan. Isaga iyo mootadiisa halkaas ayay ku jireen oo wax gargaara ma aysan u fidinin oo sidaasi ayay ugu dhaqaaqeen. Dhaawac ka soo gaaray markii uu jiray gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayuu u geeriyooday. Haatan waxa uu ku jiraa cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Meydkiisa filinjeer ayuu ku jiraa oo weli lama aasin. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sabab u noqday, Allah u naxariistee, ninkan dhalinyarada ah oo iska shaqaysanayay oo ah xaasleh, sida aanu xogta ku helayno. Isagoo sooman ayay waxay marsiiyeen gaari Cabdibila ah si naxariis darro ah, sidoo kalena si bili-aadinimo ah kuma jirto, ma aysan u fiirinin xitaa haddii ninkani gargaar loo fidin lahaa, sidoo kalena cisbitaalada loola carari lahaa. Waxay dadku sheegeen inuu dhaawac ka soo gaaray uu ka badbaadi lahaa, laakiin wax naxariis ah ama sidoo kale gargaar caafimaad looma fidinin oo halkaasi ayuu ku dhigbaxay. Sababta ka dambeysay ayaa ah in uu jiray gaari Cabdibilaah oo ay saameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ah oo isna halkan ka muuqdo wuxuu ahaa wadayaasha ka mid ah kuwa darawallada ah ku xamaasha mooto tugtuga ama bajaajta. Isaga iyo yar kale ayaa mootada saarnaayeen halka uu marayay oo ah degmada Daynile, halka lagu magacaabo Ceeltimir. Waddadaas markuu marayay, mooto kale oo ay saaran yihiin ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ninkani lagu soo horjaray. Mootada ayay kala degeen oo xabadna ayay beerka ka geliyeen, waxayna sheegeen in halkaasi uu ku dhintay. Ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey falkani foolxun. Isagoo sooman oo ku xamaashanaya mootadiisa ayaa lagu horjaray mooto bajaaj, waxaana sidaasi uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ehelada oo si hoose aanu la xiriirin ayaa waxay sheegeen wiilkooda ninkii dilay ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxayna sheegeen haddii 24 saac ee lasoo socdo ay cadaalad ku heli waayaan in ay iyagu cadaaladdu gacmahooda ku raadsan doonaan. Labadan marxuum hadda iyagoo sooman ayay ahayd markii goordhow ay ku dileen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo mootooyinka ama shaqahooda maalinlaha ka hor jira ayay si naxariis darraa u dileen laba nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Midna waa waday mootobajaaj, waxa uu ku geeriyooday waddada Gaashaandhigga, halkaas oo ay ku jireen ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo halkaasi marayay. Sidoo kalena midkan kale oo idin muuqda oo dhalinyarada ah ayaa isna la sheegay in uu dilkiisa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Lama oga sababta ka dambeysay labada marxuum inay dilaan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa looga bartay in shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay waxyeeleeyaan, haddii ay noqon lahaayeen in naftooda ay dhaafiyaan iyo sidoo kale haddii ay ku dili lahaayeen maalkooda. Labadan marxuum ayaa la sheegay markii la dilayay inay ku kala sugnaayeen degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Daynile oo ah laba degmo oo deris ah. Labadan degmo ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, xaaladooda amnigu aysan wanaagsaneyn. Allah u naxariistay labada marxuum haatan waxay ku kala jiraan meedadkooda cisbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cisbitaal Madiina. Ehladu ayaana sheegay in aysan aasin doonin ilaa ay ka helaan cadaalad. Wixii warar oo kasoo kordho labadan kiis ee maanta ka dhacay Hodan iyo Daynile waxaan idinku wadaagi doonaa wararkeena kale ee hawada kusoo jiro. Muuqaalkan share garey oo la wadaag saaxiibadada si labadan marxuum ay cadaalad u helaan.